Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Muuqaalkayga maanta aynu duubaa waa muuqaal aad iga soo codsateen, dadka Soomaaliyeed dhexdeedana muhiimad weyn ku leh, laakiin ummad badan oo Soomaaliyeed aysan jirin ay ku baraarugsiin. Waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo depressionka ama xanuunka nafsiyanka ee hooyada ku dhaco markay uurka leeda ama marka ay dhasho, waxyaalaha lagu dareemo, caqabadaha uu leeyahay, sida looga hortagi karo iyo sida aad iskaga daawey kartid intaba. Koobiyaa soo qaado, like-ta iyo subscribe-kana ha iga iloobin. Waan ku faraxsana adigoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba inaan mar labaad soo hor fariisana. Soo dhawaaw. Mar kale idin soo hor fariistay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Channelkeenana aada u socdaa, waa ujeedin meesha uu maraya. 40,000 ayaa waxaa nooga dhigan wax yar. Mahadoo dhan Ilaahay ayay u sugnaatay, adinkana waa inii mahad celinayaa. Markas subscribe-ka siiyo, like-ta igu deeqo, commentiyada meel kasta inaad igu soo mention gareysaan, YouTube fiidiyaashayda, TikToka, meel kasta markaa aragtaan. Alxamdulilah, waxaan kaloo ku faraxsanaa 90% dadkayga Soomaaliyeed inaan kala kulmay feedback wanaagsan, maasha Allah. Maanta waa idin soo hor fariistay. Waxaan idin soo hor fariistay anigoo fasax ku jira. Haddaa ujeedaan iyo haddii kaleba, sida ilmo bad iyo mataqaanaa berin ula taagnaay oo maanta dhan loo dabaalanaya. Dad fasax u yimidaan nahay oon xeebaha u aadaynay. Annagii dhan waan gubanay, waana kululaanay. Had saakadii hore ilmaha dabaal u watay, dabaashii markaan ka keenayna kabacdina ayaga aan qada sii, waan kala siixiyay. Waxaa intaas hal video ama laba video degdega soo duub, because waxaa qof la sugaayo oo wax laga sugaayo, maasha Allah, markasta loo soo qora "Xamdi intee aadadada u tirsan" oo sugaayo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Malaa'ig hayni soo salaanto. Commentiyaashiina quruxda badan dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego, maanta maalin dhaweeto waxaan soo geliyey muuqaal, waxaana dhahay qofkii raba inaan wax kasoo hadla ha soo qoro. Saddex waxyaala kasoo hadasheen. Saaxiibtinimada way badneed, dad badanaa kasoo hadla, "Abaay, saaxiibtinimada kasoo hadal." Gabdho waxay kasoo hadleen, "Abaay, caruurta kasoo hadal ee qalqaaliga ah." Gabdho kalena, gabar kalena waxay kasoo hadashay oo aada ii taabtay, "Abaaya, ma ka hadli kartaa depressionka umusha ee hooyooyin ku dhaco ama xanuunka umusha?" Okay, maanta waxaan rabaa insha Allah tacaala, muuqaalka maanta inuu duubaa wuxuu yahay inii soo hor fariistay oo raba inaan wax yar iiga faalloodo xanuunka hooyada ku dhaco waqtiga umusha ama uurka. Uurkana wuu kula dhici karaa, umushana wuu kula dhici karaa. Xanuunka hooyada uurka ama umusha kula dhacahu ma ahan xanuun ceeba, waa xanuun normal ah. Mana ahan xanuun ay hooyadu wadankan, wadamadan gaalada hadday joogto, ay caruurteedu ku wey karto. Laakiin hooyooyin badan oo Soomaaliya waxay aaminsan yihiin hadday ka hadlaan ama ay dhakhtarka u sheegaan in la baqdi gelinayo, leeya naaheedhayaan caruurta lagaa qaadani. Xaalku haddaba sidaas ma aha. Xanuunkaasu laba siyaalo ayuu ku yimaadaa sidiisaba markuu hooyada ku dhacayo. Inta badanna hooyooyinka ku dhacaa, wuxuuna u nugul yahay oo aada ugu dhacaa hooyooyinka markay uurka leeyihiin, stresska faraha badan iyo problemyada faraha badan lasoo kulmo, ama family problem ha haysto, ama meel kale problem kale ha ka haysto, ama qof sharci la-aan iska walwalayo waayaha adduunku iska haysto ha ahaato. Laakiin waxyaalaha ugu badan ee xanuunadaas ku imaadaan waxaa kamida hooyada oo intay uurka leedahay ee la kulantay mataqaanaa xaalad nafsiyan ama walwal fara badan ama buuq fara badan ama stress fara badan, iyaduna markaas aysan awoodin inay xaaladaas ka baxdo oo xaalad ay markaas ku qasbaneed inay ku jirto kana walwalaysay. Taas way keentaa inay hooyadu iyadoo uur leh oo depressionka uur ku dhaco ay noqoto qof iska ooyaayo, iska diiqadaysan, iska dhibaataysan inay noqoto way dhacdaa. Mid kalena way jirtaayo, markay hooyadu ay foosha ku dheera, sida gabadheedoo kale, 3 beriyaa lay foolinaya, maalinta afaraad aan umulay aad iyo aad xaaladu adag ayaan foosheeda lasoo maray. Foosaasoo kale noocaasu markay qabato 70% hooyooyinka way ku dhacdaa, oo dhakhtarka ayaa kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay fool aad u adag ayaad soo martay, mataqaana waxaa laga yaabaa inaad xaalad nafsiyan geshid, laakiin wax weyn ma aha. Haddaa isku aragtid, dhakhtarkaaga u tag, dhakhtarkaaga ayaa kusoo caawi doona. Ayadana way jirtaa oo hooyooyinka way ku dhacdaa. Okay, waxaa xataa jirta depressionka siday uga wax weyn dhib badan ma aha, laakiin hooyooyin waxaa jira xataa markay caruurtooda dhalaan ayaga iyo caruurtooda isbitaalka lagu kala ilaaliyo, oo laleeyahay hooyadaanu waxaa laga arkaa marka jaa cunuga laga soo bixiyey, hooyadii cunugii dhan laxaw uma hayso, cunugii markay arto way ku diiqadoone, way ooyne, oo weli waxay dareensan tahay xaalad nafsiyanka ay soo marto, ama uurka ha kusoo marto ama markaas ay foolinaysa ha marto. Taasaa marka waxay keenayso in cunuga goob kale lagu xanaaneeyo oo waalidka ama aabaha markaas qofka hooyada la socdo loo dhiibo, oo cunugaas uu qofkaas xanaaneeyo.
Hooyadana ayadana markaas isbitaalka qayb kamida lagu xanaaneeyo oo daawooyinkii lagula bilaabo ayadana dhici karta. Waa la dareema, wax weyn ma aha, way ku dhacaan. Laakiin annaga Soomaali ahaan haddaanahay, waxaan u aragnaa wax weyn wixii aan wax kastana waxaan nahay dad qarsada. Sababta waxay tahay, wax kasta waan sababeynaa. Okay, wax kasta oo qof bini aadan, qofka waxaan jecelnahay intaan positive fikir inaan negative fikirno. Okay, hooyaha mataqaana, qofka wuxuu isleeyahay waa lagugu caynaayo, dadaa u qarinaayo. Dad waxay u qarinayaan caruurtaada ku weyni, dadna waxay u qarinayaan maba aaminsan, waxaan gaaladaa sheegtay ha iska dhadhacsiina. Laakiin waa xanuun jira, wax weynna ma aha. Laakiin haddii aad qarsatid adigu ee aad dhayeersatid, waa wax weyn kugu noqonaya. Xanuunka depressionka hooyada umusha lagu qaado ee hooyada ku dhaco, haddii dad waxaa jira inta la quraan saaray oo Ilaahay quraan saar kugu wada, way jirtaa. Ogaawna, diintu waa wax wanaagsan, waa diinteenu, maasha Allah, waa waxaan anagu haysano aada u wanaagsan oo Ilaahayna waafajiya inaan muslim noqono. Alxamdulilah, waa wax lagu farxo, waxa ugu fiican haysano waay. Laakiin dhanka kalena ogaada, daawooyinkuna waa wax jira. Maalinta Sheekh Mustafa waxaan arka dhahay xanuunada gabal waxaa daawooyin u baahan yihiin. Waa run, xanuunka maskaxiyanka ee dadka ku dhacaahu daawo u baahan yahay. Qur-aansaarku waa wax fiican oo Qur-aankeena Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inuu wax kasta daawo u yahay. Laakiin isna qur-aansaar, dhanka kalena daawo raadso. Wadan daawo lahaa joogtaa. Hadduu Soomaaliya kugula dhaco aad joogtidna, waxyaalahaad uga bixi kartid waxaa kamid a markaas aadan daawadiisa heli karin inaad hadashid. Hadalka ha isku celinin, hadal mataqaanaa. Meesha aad stress ku dareemay ka tag. Guriga aad ku walacdoo kale haddaa stress ku dareemay ka guur. Waxyaalo wixii adiga markii aad xanuunkan kugu dhacaya aad dhibaatada ku dareemaysa ka fogaaw. Markii aad uu kugu dhaco haddaadan daawo haysan. Gabdhaha qurbaha joogo ee daawadiisa heli karna waxaa le waa kaniiniyaal 5 beri ama 6 beri la qaato oo cunuga aan nuujinayn, aan waxba gooni u dhibayn, adigana aan waxba kuu dhibaynin. Laakiin adigu nuujiska taas ma ogi, ma xaqiiqsan karo in hooyada kaniinigaas laqayso cunuga ay nuujinayso, ma ogi kari inaan ku dambaabaan. Laakiin waa kaniini lagu siinayo oo kaabi'inayo. Sidee lagu dareemaa marka inuu xanuunkaasu ku haayo marka aad tahay hooyo dhalinyaro ah ee marka kuugu horreeya aad umushay? Because hooyadu hadda wiilkayga koowaad umushiisii iyo gabadhayda labaad umusheedii laba farqiya ii kala dhexeeya. Hooyo qabiira waxbarataan oo xasuustaa anoo inta wiilkayga caloosha xanuunta isbitaalka la istaaga. Haddana heer waxaan gaaray qandhada anigu aan dhakhtar noqdo oo xabad sooda iyo malab inta iskugu darliin dhalan ugu midh ani aan siiyo oon dhakhtariyoon daaweey. Marka hooyadu maalin maalinta cunug kasii dambeeya ay dhasho way kasii karti badnaane, wayna kasii waaye aragsanaane. Marka xanuunkaasu marka uu ku haayo nafsiyanka ee ka yimaado uurka ama foosha, waxaad ku ogaan kartaa waxaad noqone hooyo diiqadaysan. Maanta dhan waa diiqadaysantahay, bilaa sababadu ooye, hurdadaa kugu yaraane, maskaxdaada iyo jirkaagu nasiina ma dareemaysid. Qof waxaa taha maanta dhan xiiqsan, maanta dhan neef tuuraaya, maanta dhan dhididaya, dhiban. Laakiin dadka kugu hareeraysa inaysan kaa dareeminaa laga yaaba. Laba er haddii layirsidaa ooynaayo, maanta dhan waxba aanu u samri karin, caruurtiisa aanu u dulqaadi karin. Xaaladaas markaad isku aragtid ee hooyo uurla aad tahay, dhakhtarka ilmaha miisaan markuu kula kulmo waa uu ku weydiinayaa, si saxan uga jawaab. Kaniiniyaalo kusoo siina, mararka qaar xataa kaniini uma baahna, tala caafimaadoo ku siina, waa aad ku caafimaade, waa aad ku roonaane. Laakiin hadduu kugu weynaado ee adoo haysto korkaaga ku jira uur kale ku qaadid ee haddana mid labaad kugu dhaco, waxaa laga yaabaa futureka markaad qof weyn noqotid in maskaxiyan aad noqotid ee maskaxdaadii daawada soo weyday ee waxaas taraan taraan taraan, marka dambena aad noqoto qof aan xaalad wax laga qaban karin gaaro. Wax kasta ha dhayalsanin, wax kasta Googleka ayay ku jiraan, ku qor, ogaaw, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan uga baxayaa. Xanuun weyna ma aha, waa xanuun qof kasta ku dhici kara. Dad badanoona ku dhacaa, dadna waa dad yaqaana, dadna wadadaana weligood maqalo aqoon. Waxaa laga yaabaa maanta inay gabdho badan comment iisoo qoraan oo xaaladaas ku jira. Abay, haddaad xaaladaas ku jirtid, dhakhtarkaada ugu horeeya tag, wax weyna ma aha. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Muuqaalkeygan intaan ayuu ku egyahay. Haddii aad wax su-aala qabtaana, commentiga iigu soo reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa mar kale kulmeyno.